Maanta oo ay bisha tahay 15 bishii 10aad 2023-da, waxaan bilownay wejigii koowaad insha Allah, oo maaragtay inaan dekedii Baraawe howsheeda inaan bilowno insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah dekeda Baraawe ina ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, dal iyo dibadba, inay u furan tahay oona maaragtay kusoo dhaweyneyno. Shirkadda Albayrak ayaana maaragtay garab weyn nooga siin doonta insha Allah. Marka waxaan u rajeynayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo isdhihin dekedii ayaa la bilaabayaa oona waxna lama sheegin, laakiin waana la shiri doonaa. Naagta caanaha gedayso, yaanyada gedayso, waxay sheer ku darsan karto waa ku darsanaysaa insha Allah. Dekediina sida ugu dhaqsada badan insha Allah waxaan rajeyneynaa inay bilaabato. Soomaali meel kastoo joogto, Koonfur Galbeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan mahadceliyo kambaniga Albayrak oo garab weyn naga siin doonta insha Allah. Waxaa kaloo arrintan oo kaalin weyn soo qaatay oo xeerkana soo gaarsiiyey madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen. Marka madaxweyne Cabdicasiisna waxa waaye waa asagaa garab nagu siiyey, garabka uu nagu siiyeyna insha Allah dadka reer Koonfur Galbeed waa ku guuleysan doonaa, waana dhisi doonaa, waana ka faa'iideysan doonaa. Waa mahadsantiin.